Saraakiil iyo ciidan aan balwad lahayn waddanka ayaa kusoo biiray oo marnaba aan balwad lahayn. Ciidanku maraaxil buu soo maray waddanka Muqdisho dadka jooga.
Sidee lagu helay Kuwaas macnaa ururadii islaamiga ma laga dhex soocay?
Anigu wax soca ma garanayo, adigaa lagu weydiiyaa xogtaas haddaad hayso, laakiin waxaan ka hadlayaa inay dhalinyaro una u badan yihiin, laguna xushay inayn balwad lahayn sidaan maqlay. Maantana saraakiisha ugu badan oo degmooyinka Muqdisho maamula, hadday yahay Yaaqshiid, hadday tahay Kaaraan, hadday tahay Waaberi, hadday tahay Hodan, hadday tahay meelaha waaweyn oo halbowlaha, dhammaan balwad ma laha. Rag dhalinyaraa oo anigu shakhsiyadooda iyo aan garanayo, xurmo iyo wadahadalna uu naga dhexeeyo, oo dhammaan balwad lahayn. Ciidankuna waxay ka yimideen qofkii waayeel Muqdisho ku nool baa garanaye, iida oo shacabka iyo kuwa ay kala dudsan yihiin. Weli way jiraan caqabaad. Ciidanka maracaras baa la dhihi jiray, calool uus baa la dhihi jiray, magacyadii hadda way suuleen. Ciidanka hadda dadka ugu badan magaalada Muqdisho isfahmaa ka dhexeeya, si walbay caqabaad ay jiraanoo saxafi lagu xadgudbo, qalabka laga jibiyo, la jir dilo, aan raalli ka ahayn, taa way jirtaa. Marka qaar bajaajla xabad lagu dhufto way iska dhacdaa, laakiin cabashadu marka walbo, Soomaalidu waxay dhahdaa layidhi, dagaal la-aan dad la-aan baa leh. Marka mar walbay dadku kobcaan, dhibkana wuu imaanay, isfaham la-aanna way imaanaysaa. Laakiin nin odayoo danguud ka shaqeeya baan ahay oo mustaqbalka Muqdisho u taagan.
Marka waxaan rabaa oo inaan ogaado sifaadka ay ciidankaagu leeyihiin. Mar waxaa jirta markii maxaakiimta, maadaama nin maxaakiim ka tirsan aad ahayd, dhalinyarada la rabo ee ciidanka laga dhiganayay inay ahaayeen dad wadaada ah laftirkooda oo mabdi'ii aaminsan oo saas miya, mise adiga waxaad ka fiirisay inay ammaankaaga ilaalin karaan? Maaragtay, waxay aaminsan yihiin iyo sida u dhaqmaan shaqo kuma leeyihin?
Wallahi nabigu sal lay slam wuxuu leeyahay: laa tusaaxib ilaa mu'minan.
Wadaadaa wadataa marka oo qoryo wato?
Waa wax yar isug. Dowladdu wadaadaha ku jiro, wasiirada laga helayaa, xildhibaanada laga helayaa, golaha waxaa laga helayaa shacabka, golaha senatorka iyo aqalka hoose iyo aqalka sare, labada waa laga helayaa. Wax Sheekh Shantaay u gaara ma leh. Wadaad hadduu ceeb leeyahana, ceebtaas anigaa qaadaya. In wadaad la noqdo oo naftaada aad ilaaliso, wax madaxtooyada ruqso looga rabo maahne, waa ruqso sharci uu nabigu sal lay slam bixiyey qofku inuu is ilaaliyo. Nabiga sal lay slamna waxaa kaga weynaa addoon buu ahaa allihii soo diray asaga. Allahu jala wacala wuxuu leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu quduu xidrakum. Marka anigu maadaama aan danguud ka shaqeeyo, mustaqbalka Muqdisho aan u ololeeyo, wax kastoo caro Ilaahay keenayaan aan ka digo, wadaadada qaarna aan lamid ahayn, cadow baa yeeshay. Cadowgaa marka wuxuu keenay rag dhalinyaraahu dhiiran oo aniga aan ku kalsoonaa karo oo cidna laga qarin, dhiiran dhiiran, marna qofka saldhiga ugu dhow gey kara, marna edbi kara.
Oo ayaga go-aan ka qaadan kara.
Go-aan waa qaadan karayaan, waa ku qasban yihiin, jeeb bay wataan. Qofkii shaksiyadeyda aniga ku xadgudba, saldhigii ugu dhowaan geenaynaa, asagoo dulaysan baan geenaynaa.
Waa markay rabaan Inay saldhigiyaan, markay rabaan inay ayaga edbiyaan, meel ku diyaarsan maa jirto
Mayanu meel gaara mihi. Anigu xarumahayga iyo sharciga iyo meelaha aan rabo qofkii aniga igu xadgudbo inaan geeyo waa degmada ama saldhigii ugu dhow weeyaan, laakiin xaq baanu leeyahay.
Sheekh Shantaayo, dhowr jeeraa lagu xiray, xitaa sida adiga laftirkaaga wareysiyo iga horreeyey aad ku bixisay, dowladdaa ku xirtay, waxay kaaga shakisay afkaar xagjirnimo ah. Hadda inay isla dowladdii inta ku aminto oo ay ciidan ku siiso, dowladda miyaa ku tiri nala shaqeeya, oo hadda ayada miyaa la shaqeysaa?
Horta dowladdu ciidanka aniga kaliga ima siiyaso dowladdu.
Laakiin inay xagjirnimo uga shakisay, see haddana hub ugu amintay? Macnaha maxaa isbedelay? Maxaa ku qancisay?
Dowladdu dad Dowladdu dad badan bay xagjirnimo kaga shakisay ee dulmisay ayaa jirta, laakiin weli ciday ka garawday ee amaal maraysa anigu maanan arag. Dad isu soo dhiibay oo hoggaam ka ahaay urur ay dowladdu cafis u fisisana way jirdhaa. Anugu urur diimeyd hubaysan maba ka mid naqama.
Maxaakiimta urur diimeed hubaysan oo ahaa.
Maxaakiimtu Maxaakiimtu urur mahayn, dowlad bay ahaayeen. Maxaakiimtu dad loo baahnaay ee ummadda qeybiyey, ee ummadda Muqdisho dhib ku hayay, ee Muqdisho baktiidiyey, dadkeedii dilay, aqoon-yahankeedii dilay, leerkeedii dilay, ugaaskeedii dilay, muxsinkeeda dilay, dhalinyarteedii dilay bay waddanka ka saareen, waana loo baahnay.
Macnaha urur waqti loo baahan yahay yimid oo si dadku u baahan yihiin u shaqeeyo, dowlad ma ahayn.
Taasi waa taa. Waxaa loo baahan yahay in wixii saxa la caddeeyo, maxaa yeelay taariikhdu way qormi. Waddanka waxaa ka jiray niman qabaa'il ah oo dadka iska laaya, maleeshiyaadkooda dadka iska laaya.
Haddii loo yidhaahdo war waxaan naga qabtane aan la heli karin, laga yaabay xataa haddaad ka dacwoto inaad dhib kala kulanto. Ummaddii kala jareen, xaafad xaafad u gudbaysa ma jirin, dhakhaatiir baa Muqdisho lagu leynayey, qabiil baa la isku cunayey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam intaan la soo saarin wixii Maka ka jiray baa ka jiray maxaakiimta ka hor. Maxaakiimta nasriga ay hormuud u noqdeen baan rabaa inaan saxaafadda Soomaaliya tacbaanka aan xasuusiyo. Qabla albictha magaalada Maka waxaa ka jiray zino daahir ah, waxaa ka jirta qabiil qabiilku ka awood badan yahay inuu cuno. Allahu jala wacalaa reer Maka iyo reer Madiino alla wuxuu leeyahay manaha Ilaahay nii galay waxaa ka mid a abuurista ku xigta inuu nebiga sal alayh salam dhexdiina ka soo saaro, wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam soo saaristiisii ka hor reer Maka iyo reer Madiinow waxaad ahaydeen buuri Allahu jala wacalaa taxta sifir, dad caqligoodu fadho, caqligooduna uuna shaqaynin. Reer Maka iyo reer Madiina markuu islaamku yimidaba wuxuu ka shaqeeyey caqligoodii. Markaasuu Ilahi wuxuu yihi fakira, war fakira lacalakum tacqiluun, lacalakum tatafakkaruun. Soo ma jeedid? Islaamku marka wuxuu ka shaqeeyey caqligii bani aadamka. Waxaa imaada marka qiimatu linsaan. Nabiga sal alay slam hortii ma jirin. Waxaa la fahmay qiimatu linsaan, insaanka qiimahu leeyaha la fahmay, qabiilka wuxuu yahaa la fahmay, haweenka xilliga nolosha lagu aasay.
Taas waa Xilligaas nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Xilligii hogaamiye kooxeedka Muqdisho ka jirtay, dadka waa la dilayey, macaawista ka dhex baxaa la dhahaya qofka inta miisaan la saaraa lacag laga qaadayay, xabadda lagu ridaa qofka laga iibsanayay. Xanuun baa jiray. Maalan hal xanuun baa rabaa inaan ka sheegtay Maanabol ka dhacday. Nin baa la dilay, lacagtii lagu dilan reerkiisiyaa laga qaaday. Dad fanaaniina oo waxaan ognahay iskoyska Siinaay iyo inta udhaxayso baabuur inta lagala dilay lagala tegay la dilay, Muqdisho ka dhacday. Maxkamadii marka waxaa yimiday, maxkamadihii markay jabeen caqabaad baa dhacday. Caqabaadka dhaca waxaa ka mid a Ilaahay wax walba maslaxuu ka leeyahay, soo ma? Musiibo kastoo dhacdo Ilaahay wuxuu ka leeyahay dan. Wadaadka diinta fahamsanina laga yaabo inuu meel kale la aado. Qaraxii sooba Ilaahay dan uu ka lahay, dan la-aan ma dhicin. Wuxuu ka lahay buu Ilaahay dan buu ka lahay. Annaka xumahan ku jirno inaan banaanka ka istaagno, tooba aan la nimaano, dhexdayna aan iscafino. Waxaa ka dhashay marka maxkamadihii jabkoodii xoogaa yaroo maamula in la helo. Wuxuu ahaadaba tacbaan ha iska ahaado, diintayuu dadku u ilaalinin, dhaqan xumadayuu la dagaalamin. Amnigii magaalada Muqdisho saad og tahay, dadka wariyaasha ah oo xoogaa la ammaanaa ku jirta.
Aniga.
Tiihuu ku jiraa, tiih amniga Muqdisho weli tiihuu ku jiraa. Maanta wariyuhu degmada uu ku nool yahay war xaqiiqa iyo baahi shacabka degmada ku nool oo jirta hadduu soo gudbiyo, waxaa laga yaabaa guddoomiyaha degmada inuu wariyaha qabsado ama agaasimaha uu xuriyadda ka qaado. Waxaan rabnaa marka in laga gudbo oo runtu way qaraar tahay, agaasimaha TV-ga iyo weriyahu diray in lagu xurmeeyo maadaama ay run sheegeen. Waxaa la yidhi runay lagu nac lagaana carar.